Ciidanka ou leeyahay iga bedel, oo uu leeyahay Abi iga bedel, waa ciidankii Etoobiya. Marka ciidanka Etoobiya ma Xasan kala bedela? Waxaa weeye boowe aa la tahay waayo. Waa aqoon xumadii dalka lagu qarribay, waa aqoon xumadii iyo mas-uuliyad xumadii iyo dowlad aqoon xumadii iyo sharaf darradii dalka lagu qarribay weeye. In inta loo tago nin dal kale ka madaxa ciidamadiisii gudahaada joogay inaad tiraa iga bedel, war ciidamadaada iga qaado oo iga rar waa macno, laakiin iga bedel adduunyada kama dhicin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad aan la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii Octoobar oo maanta khamiisa aheyd 16, caawana ay jimco noqonayso insha Allah. Halkan waxaan soo dhigayaa arrimo badan oo koob kooban. Qodobka koowaad oon ka hormarayo waxa weeye, shalay diyaaradaa ka soo kacday magaalada Muqdisho, ciidanay waday, taliyihii lugta ayaa ciidankaas hogaaminayay oo saraakiila, waa taliyihii lugta ee militariga. Adiga diyaaraddii waxay damacday inay Doolow ku degto, dowlaha Soomaaliya. Ciidamadii joogay ee Jubbaland ayaa diiday. Laabaa la yidhi, sida naloo soo sheegay, laabaa la yidhi, waa u diiday. Marka xabadaha kor iyo hoosba loogu dhigay diyaaradda, la xabaday mayn. Diyaaradda haddii xabad lala dhaca waa lagu dhifa lahay. Adiga markii dambe Doolowda Etoobiya ay ku degtay. Markay ku degtayna saraakiilaa la kulantay. Maxaad ahaydeen baa la yidhi. Taliyihii lugta militarigaan ahaayo uu yidhi, raggaana waa ciidankaygii, maxaad raadinaydeen? Waxaan raadinayay inaan ku degno Doolow Soomaaliya oo ciidan meesha jooga kula shirno. Mays ogeydeen? Haa, waa is ogeyn. Haddaad sababtaas haddaad is ogeydeen ay inii diideen, maxay tahay baa la yidhi. Ma naqaana, waa naxabadeeyeenay dheheen. Xalay oo dhan meeshii ay joogeen ilaa shalay. Saakay ayaa saraakiishii Itoobiyaanka ahay u yeertay. Baydhabo tagaa la yidhi. Baydhabo xarunta oo muxuu ahay AMISOM Baydhabay ku taale oo Gede iyo muxuu ahay adiga iyo meeshaan maxay ahayd Baydhabo isku qaabilsane, xagga tagaa la yidhi. Meeshii ay ka degeen, markay tageen Baydhabo oo la warsaday, waxaa la yidhi Xamaraa nala ka xakumaahe, xarunta AMISOM xaggay ku taallaa, ordaha u dacwooda. Xaruntii ay u dacwoodeen, warkiiyay u sheegeen, war magaaladiinni iyo ciidankiini aad u timideen, ordaha aadaa layidhi, naga taga. Horta ceebtaasu way dhacday. Waa markii labaad oo ciidan Xasan Gurguurte iyo kooxdiisa fashilantay ay maaragtay soo qaldeen, ay xaduudda Kenya iyo Etoobiya ka gudbeen. Waxaa la ogaay sanadkii hore 2024-tii 1200 inay iska dhiibtay xaduudda Kenya ay gashay oy ciidamada Kenya isu dhiibtaan la ogaay dagaalkii Raaskambooni ka dhacay. Shalay oy 2025-tii ahayd, 15-kii Octoobarna, diyaarad ciidan saraakiila waday yaa waxay ku guul daraysatay inay Doolow ku degto koonfurta Soomaaliya. Kadibna markay ku degi weydana Etoobiya ay ku degtay. Waa markii labaad oo ceebtaas u dhacayso. Taas horta waa halkaas, waa fashil. Maantana waxaa tegey Maxamuud Sayid Aadana Doola u tegey.
Ciidankii uu biladgeesi siiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, biladgeesiyow siiyey, wuxuuna yidhi cadowgu saacad kasta unu soo weerari karaa, heegan galow yidhi, oo sidii aad goobihiina u daafaca lahaydeen ka shaqeeyo ku yidhi. Ciidamadiina waa u hambaliyeeyo. Taas waa halkaas. Qodobka kale, Xasan Macalin Gurguurta Ardisababa wuxuu ugu laalaaba jiray ayaa lasoo ogaaday. Tiro ka saddex mar, tiro ka saddex mar buu Abi la hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wuxuu ku yidhi saraakiisha joogta Gedo iyo saraakiisha joogta Baydhabo iga beddel, oo saraakiil ila shaqayda iisoo beddel ayuu ku yidhi. Warkaas waa xaqiiqo, waa soo caddaaday. Haye, waa kaa bedelahaw yidhi. Mar alla markau ou maaragtay ka dhaqaaqan hor naga tago yidhi. Nimankan Boosaaso degan odayaasha ayaa mid u imaanaa reer Muduga, wuxuu leeyahay warowsa u daldala oo u daldala, ay waxay ku leeyihiin aa tahay, aa tahay, aa tahay, say u leeyihiin. Oo markau dhaqaaqa uu ka tago ay leeyihiin boowe aa la tahay, boowe aa la tahay. Macnaha maxay uga jeedaan? Waa uu iska hadlaa weeye. Xasan waxa weeye boowe aa la tahay waaye. Xasan boowe aa la tahay weeye. Fiiri ciidanka ou leeyahay iga beddel, oo uu leeyahay Abi iga beddel, waa ciidankii Etoobiya. Marka ciidanka Etoobiya maa Xasan kala bedela? Waxaa weeye boowe aa la tahay waayo. Waa aqoon xumadii dalka lagu qarribay, waa aqoon xumadii iyo mas-uuliyad xumadii iyo dowlad aqoon xumadii iyo sharaf darradii dalka lagu qarribay weeye. In inta loo tago nin dal kale ka madaxa ciidamadiisii gudahaada joogay inaad tiraa iga beddel, war ciidamadaada iga qaado oo iga rar waa macno, laakiin iga beddel adduunyada kama dhicin. Laakiin waa waxaan dowlad garanayn. Ceebtaas ayaa meeshii ka dhacday. Waxaan ku daraa qodobka kale, Xasan bisha 11aad ninkii rabow iyo ninkaan rabinow, asaga iyo maamul goboleedyada shanta waa isku mid. Waa bisha 11aad ee sanadkan ee ay naga xigto afar iyo caawa waa joognaa 13 habeenaa naga xigto. Xasan maamul goboleedyada kuwa ka madaxda iyo asagu waa isku mid, saasaana caalamku u sheegeen. Sababto ay tahay waxaa la arki jiray ninku markuu dal madax ka yahay, kanu dalba madax kama ahane, isbaarow madax ka yahay iyo barakicine, inuu sanadka ugu dambeeyo wax soo hagaajiyo, dadka isku jiido, dadka heshiisiiyo, dadka oo mideeyo, dadka isxaan badan u sameeyo. Bishaan hadda aan ku jirno, bishii Octoobara ilaa bishii Janawari, 100,000 oo qoys ka badanaa la baabi'iyo oo la barakiciyey oo Xamar laga barakiciyey. Doorasho qofkii codana Xamaraa laga qabaa oo la sheegaa. Bilihii sanadadii ka horreeyey 250 aa la barakiciyey oo la baabi'iyey oo banaanka lagu daadshay, oon wax hooya haysan, oon wax fursada haysan, oon wax alla waxay haystaan aan la arag. Dalka dhan gebi ahaantiis markau meeshau joogo ku fashilmay ayuu yidhi Puntland ayaa ha la soo burburiyo, ha la soo fawdeeyo, Jubbaland ha la soo fawdeeyo, ha la soo burburiyo, New Jubbaland aan ka dhisaa Gedo. Geda miyaad adigu leedahay markaad New Jubbaland Geda ka dhisee? Xasan, Xasan, waa ku caqli celinaynaa. Geda malihid adigu, Geda malihid, Gedana wakiil kama ihid. Beenaad naftaada u sheege, runtaan kuu sheegaa, anaa dadkuu xige, beenloobaata. Ilaahayna maxau yidhi? Nacalatallaahi cala alkaadibiin. Beenloobaa tahay, Geda malihid. Dhulka aad adigu leedahay haddaad maamul u dhisane, haddaad Shabaab ka kicine, haddaad jidad ka dhise, haddaad isbitaalla ka dhise, taasaa waxuu kaa rabaa xal. Kaama rabta Geda xal. Gedo shalay markaad diyaaradda usoo dirayday Gedo iyo meesha lea Doolow, hal sano ka hor aad ka xirtay diyaaradihii, hal sano ka hor aad baabi'idood cunaqabatayda, hal sano ka hor aad madaxweynihii Jubbaland tiri cunaqabataynaan saaray iyo waaran yaa lasoo qabtay Jubbaland cunaqabataynaan saaray. Ciidanaad usoo diree marka asaad leedahay ha ka tegeen, madaxweynaan ahayna waad leedahay. Seed isku waafajine? Maya, saad ku waa kula garnaqsana. Seed isku waafajine inaad tiraa waxaan madaxweynihii Jubbaland oo la doortay ayaan doorashadiisii qaadacay, haye, xoogaan ku soo qabana, waaranaan saaray, maxkamadaa waraaq u soo goyday, wiil Abgaalahood adugu adeer u tahay ow joogay, adiguna aad Abgaalta. Fiiri caqligaas. Hal sanaa dadka cunaqabataysnaayeen oy baaba'een, haddana maanta ayaan waxaan samaynaa miya ee diyaarad militariyan soo dira asaan leeyahay ku deg. Caqligaas xaggee ka yimid? Waa caqli feesa ah, feeso feesa wey. Annakaa kula hadlayna, cidaad matashaa ma jirto, cidna wakiil kama ihid, dalna madax kama ihid, dadna madax kama ihid. Waxaad bililiqaysato adiga iyo gaangiskaadu, waxaad bililiqaysato iyo waxaad boobtiin aad meesha u joogtiin. Soomaaliya wax badan baan ila hadlay. Ninka caqligiisu saas yahay yaad laba mar Soomaaliya u dhiibteen oo doorateen inaadna dowlad aqoon Soomaaliyey, dowlad rabin, sharaf rabin. Taasaa inii caddayne. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, faa'iide Allaha siiyo, sharaf Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Tashada, saasaan kula dardaarmay. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba oo aan degdega oon ka dahayn Allah usoo diro, madaxweynena Allah usoo diro, waxaana Allah ka wado. Ilaahayna xal khayr qaba oo degdega caawa Jimca Allah usoo diro. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Gacmaha isqabsada.